Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeelad yar ilmahaaga ku kori, weliba si yar ilmahaaga wax badan oo jirkooda ka maqan ugu soo celi. Kusoo dhawow channelkan. Marwalbo waxaan soo gelshaa waxyaabaha caruurta quseeyo, khaasatan xooga waxaan saaraa cuntooyinkooda, cabitaanaadkooda iyo dhammaan waxyaabaha ilmaha ay ku kori karaan maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Aada oo weyn ayuuna kuu saacidi doonaa, waa waxaan hubo hadduu Ilaahay idmo. Kusoo dhawow channelka marka gacmo furan, like iyo saar iyo share gareey, comment qurux badanne ka bixi. Haddaa igu cusub tahane subscribe-ka ha halmaamin, insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa: gabdho, ma haysataa ilmo jiro 9 bilood, 8 bilood ilaa wixii ka koreeyo? Haddii aad haysatid oo jawaabtaada haa ay tahay, kusoo dhawo cashirkan adigu ku quseeya, si fiicanna u dhageyso. Meeshaan waxaan iigu wadaa maantay waa qado iyo cabitaan iyo casariyo aada uga heli doontaa, anaa hubo, insha Allah. Ugu horeyntii, waxyaabaha ilmaha ay ku koraan waa waxyaabo si sahlan loogu samey karo, laakiin xeeladaha hooyooyinka ay adeegsadaan aada bay u kala gedisan yihiin. Waxa meeshan aada uga jeedid, insha Allah, oo ilmahaaga aada u samey kartid waa basta makaroni, yaanyo, digirta cagaaran iyo karooto. Waxaad u baahantao kaleeto chicken, chickenka qeybta jilacsan oo sidriga ama hadii kaleeto jiirta ah waa ku sameysan kartaa, hilib geel, hilib lo waa ku sameysan kartaa, kalluun oo kale. Waxyaabo badan oo waxaa jira lagu samey karo, laakiin muhiimada waa in ilmahaaga wax isku dheelatiran aada u kari kartid. Wax yar oo aan badneyn oo xawaaji kaari ah aada ugu darsaneedaa tastiga cunuga si maasha Allah uu kuugu noqdo. Waxa kaleeto aad ku darsan kartaa wax yar oo filfil ah. Filfisha fawaa-id badan ayay ilmaha u leedahay, laakiin haka badinin si uusa cunugii dhuunta uusa uga dareemin xafaf ama kuleel. Intaas ayaad isku karineedaa. Waxaa u baahantao kale butter. Butterka waxyaabo badan ayuu u fiican yahay, waa ku darsan kartaa. Hadaa rabtidna oil olive adeegso. Intaas kadib waxaa u baahantao kale, waxaad u baahan tahay galaas biyo ah inaad ku darsatid, kadibna dabka meesha ugu hooseeyo ugeey, si fiican ha kuugu bislaado. Muhiim waxaa ah in biyaha iyo dabka ay isku qalmaan si cunugii wixii ay ugu noqdaan wax aada u jilaacsan, wax walbana ay milmayaan. Ilmaha sidaas ayay jecel yihiin cuntada inay isku dheelatirnaadaan, waayo dhadhanka maasha Allah ayuu ku noqonayaa cunugaaga. Sanad wixii ka koreeya cusba waa ugu darsan karta, laakiin sanad wixii ka yar cusbaha isaga dhaweynin, caafimaad ahaan leh. Intaas waxaa uga dhiganaysaa qadadii, insha Allah. Hadda waxaa soo gudagalnay cabitaankii uu isaga deji lahaay cunugaagana miisaankiisa muddo asbuuc gudihiisa ah wax badan insha Allah uu iska bedeli doono. Waxaa u baahan tahay jeex afakaadho ah. Waxaa kaleeta u baahan tahay lowski aad heleysid. Muhiim waxaa ah adiga lowska kuu sahlan. Lowsaskan Xayaat Mall oo kale waad ka heli kartaa, meel kastoo supermarket ahna dabcan way yaaliin. Cabitaanaadka caruurta lowsaska markii loogu daro, maasha Allah, wax badan ayay ka faa-iidayaan. Waxaa kaleeta aada u baahan tahay moos oo kale, waad ku darsan kartaa jeex moos ah ama jab moos ah. Waxaa ku laakiin anaga cabitaankeena hadda wuxuu ka kooban yahay waa afakaadho iyo lowsas oo saddex nooc ah iyo caano, ma fahamteen? Mooska waa ku darsan kartaa, intaas waa faa-iido. Laakiin miisaanka cunugaaga hadduu aada daciif u yahay, cabitaankan yowmiyan u daa'im. Yowmiyan, maalin walbo ayaan ula jeedaa, maalin kasto si qadada kadib, si ilmahaaga wax badan aada uga garatid, waayo miisaanka si deg deg ah ayuu usoo celiyaa. Waxyaabo badan oo waxaana ka buuxo fitamiinaad ah iyo waxyaabo badan oo fat ah. Afakaadhada siyaabo badan ayaa miisaanka loogu kordhiyaa. Markastana caafimaadka caruurta aad bay ugu fiican tahay, dhammaan calooshooda, neefshiidkooda, waxyaabo badan ayay ka tartaa. Ilmaha sidaan markaa u sameydid oo maalinka aad siisatid cuntada kadib ama qadada kadib, wallaahi wax badan ayaa kaga garanaysaa, waayo waxyaabaha ka buuxo waa lowsas. Lowskana wax badan oo faa-iidooyin ah ayuu leeyahay jirka caruurta. Galaaskiisa ugu shub cunugaaga hadduu gaaro 8 bilood oo kale. Muhiim waxaa ku ah ilmaha inaad bartid koobka. Koobabkan oo kale waad ka heli kartaa meel kasta oo agabka caruurta lagu iibiyo. Markastana waxaa fiican ilmaha masaasadoo kale ma u fiicno in koobabka loo iibiyo, lagu baro. Galaasyadoo kale xitaa waa ku bari kartaa, bakeeriyadoo kale.
Waxa ugu fiican ee hooyada ilmaheeda masaasada ay uga goy karto waxay tahay in cunugii markasto aad koob wax ku siidid. Caruur kale guriga haday joogaan wuu ku daysanayaa. Waxaad sameydaa markasi ilmihii neefshiidkoodii iyo systemka jirkoodao dhan uu kuugu saxmo. Masaasada 6 bilood hadduu kor uga marabo ka jooji. Hadduu ku caqliyeysto hadhowta waxaa ogaataa in ay dhib badan ay kaasoo gaari doonto in aad ka jirtid. Caafimaad ahaanna uma wanaagsano oo masaasada hooyooyinka qaar waxaa jira nadaafad ahaan aan aada uga taxadarin. Waa meesha keliya cunuga haday ka halaawdo bacteria fudud uu qaadi karo, afburburna uu ku dhici karo, xitaa caloosha ayuu gudbi karaan iyo neefshiidka dhammaantiisa. Marka mar walba waxaa isku daydaa cabitaankan in aad u sameydid ilmahaaga miisaankooda hoos haduu yahay, waayo wax badan oo waxaa ku jiro ilmaha u fiican oo faad ah oo ilmahaaga ka bedelayo jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed intaba, caafimaadkoodana kor u qaadayo. Lowsaska ku jiro, maasha Allah, maskaxda xitaa aad bay ugu fiican yihiin. Maskaxda waxay ka dhigaan mid korsan oo aada active u ah, firfircoon, cunugana caqli ahaan aada u xoojiyo. Markasta oo marka lowsaska xitaa aada ugu dirtid waa markasta cunugaaga quruxu ku noqdo. Haddana waxaa gudagelaynaa markii la gaaro casirkii waxyaabaha aad sii kartid oo fudud oo qarash badanna aan kaaga baahnayn. Meeshaasaa ujeedaa waa caanaha fadhiya ama yogurtka waxa loo yaqaano iyo ukun. Ukunta waxaad u baahan tahay shaharka ilmahaaga hadduu jiro 6 bilood, laakiin hadduu ka weyn yahay 6 bilood uu jiro 8 bilood ilaa wix ka koreeyo, xabad dhammaystiran oo ukun ah ayaad u sameyneydaa. Ukunta sidaan ilmaha markii loogu sameeyo aad bay u jecel yihiin, khaasatan caruurta ukun diidka qabo. Wax badan oo xeelada ah ayaa loo adeegsadaa. Ukunta sidaan ugu sameey, yogurt ugu darso ama caanaha fadhiyo waxaa taqaanid, kabacdina iskugu burburi oo si fiican isku dhexgeli, kadibna sii waqtiga casariyada loo yaqaano. Ukunta iyo yogurtka sidaan markaa ugu sameydid oo caanihiisa aad siidid, maasha Allah, wax ka maqan malaha. Wixii kaleeto oo dheeraad ah oo fruit ah hadaad siisa kartidna waa okay, laakiinse intaan ayaa muhiim ah. Jir ahaaneed cunugaas maasha Allah ayuu ka noqonayaa. Wax badan oo waxaadna ka arki doontaa koriimo ah, koriimo qurux badan asagoo kuu koray oo maasha Allah isbedel weyn jirkiisa aad ka aragtid. Waayo waxyaabahan aan kuusoo gudbiyey waa waxyaaba aan kaa hubo hooyooyinka badankooda ilmaha siistana ay aada u garanayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii waxaan adaa-intid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cabitaanka iyo ukuntan waa wax maasha Allah ah, ilmahaagana si fiican kuugu korinayo. Ukunta ma ogtiin gabdha horta in ilmaha lafahooda ay aada u dheereyso, miisaan fiican ay siido? Qaabaabka loo sameeyo haba kala gedisnaadaan, laakiin ukunta hamoogaan. Ukunta markasto ilmaha sii guriga markaad joogtid, galab kasto ama subixi sii. Aniga inkastoo aan jeclaa galabkii inaan isticmaalo aan siiyo, laakiin hooyooyinka qaar oo aaminsan ayaa jiro in subaxi la siiyo ukunta. Subaxi wixii aad siisa kartidaa la siiyaa ilaa duhurkii, galabkiina ukuntaas ayaa loo sameystaa. Keega hadaa ugu sameysan kartidna maasha Allah, adigoo waxyaabaha kale oo keega lagu daro ka yaryareynayo. Marka ukunta waxyaabo badan ayaa ku jiro, lafaha ilmahana aad bay u dheereysaa, ayada iyo caanaha yogurtka xitaa aad buu ugu wanaagsan yahay caloosha, hamogaanin. Laakiin ukunta, caanaha, waxyaabaha hilibaha ka sameysan oo kaleeto, chickenka, waxyaabahaasoo dhan aad bay u fiican, kalluunka, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha caruurta ay ku koraan, lafahooda koriyo, jirkoodana kaala arag uu kaaga dhigo. Waayo ilmahaaga lagu yiraahdo ilmahan maxaa siida ay kuleeyihin, walaahi dadka qurux ay ku noqonayaan. Marka markasta waxaan jeclahay waxyaabaha aan ka faa-iido inaan iisoo gudbiyo, inaan ila wadaago, in markasto aan is iraado gabdhihii way u baahan yihiin videogan, uga faa-iideey, aan iiga faa-iideey. Marka adinkana si lamid ah sidaas iyo garab istaaga muuqaalada viewskooda hoos waaye, kor gaarsiiya. Waxyaabo badan views badan u qalmaan, marka meesha u qalmaan insha Allah way gaari doonaan hadduu Ilaahay idmo, laakiin adinka ayaa gaarsii doono oo gaarsii karana. Isku daya marka muuqaalada inaad share gareysaan, inaad daawataan, in si fiican shareta igu qabataan, wixii subscribe ahna aad ii saartaan haddaa igu cusub tahay. Taas aada u weyn ayaana ii anface, dhiirigelina waa ii tahay. Waxyaabo badan aadnan aqooninna waan iisoo gelinayaa aad iga faa-iidaan, maadaama aniga Khibrad aan u leeyahay caruurta, waxyaabaha koriyo iyo waxyaabaha caruurta la siiyo aada u weyn ayaan kaaga saacidi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka igu garab istaag muuqaalada inaa meel kasta gaarsiidaan gabdho. Yaa wallaahi waa awoodaan, ajir badanna waad ka heleysaan, hooyooyin badanna waad u faa'iideyneysaan. Sida anigaba aan u jeclahay gabar kasta oo walaashay ah caruur haysato, caruurta ku dhiban, gabar kasta oo hooynimada ku cusub, waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah inay iga hesho sida aan u jeclahay si lamid ah iila jeclaada. Haddii aadna waxba isla jeclaanin oo anaga dumar isku ah aanan iscaawin, waxaad ogaataan wax badan inay naaqusniga yihiin. Waan hubaa fiidiyooyadeeda markay noqotaba mar inay meel sare gaari doonaan, laakiin intii ka horeyso insha Allah adinkana garab siiya oo markastoo video aan soo dhigo share, like, subscribe intaas igu caawiya. Yaa wixii fikradiina ahna qeybta hoose oo commentiga waan iiga soo jawaabayaa, waana ku qasbanahay, waayo waxaa tihiin dad intaas aan isku xirneyn. Maalinkii aan bilaabayay cashirada caruurta quseeyo iyo sistamyada caruurtana igu xirnaa, ilaa al-aanana igu xiran. Marka waa kana hade cashirkan aan igu talagalay, ka faa-ideysta. Gabar kasta aad ku ogtahay inay haysato ilmo yaryarna uga faa-iideeyey. Naftaada waxaa la jeceshahay, nafta walaalka waa lala jeclaadaa. Taas ayaana muslimnimada saxda ah ay tahay. Marka muuqaalka intaana kusoo ekeenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.